Muraayadaha caalamka waxaa haystay ciyaartii xiisaha badnayd ee Arsenal ay ku soo dhowaysay garoonkeeda waqooyiga London ee Emirates Stadium Man City. Kooxda Manchester City ayaana maalinba maalintii ka dambaysa waxa ay sii carbuunanaysaa, tillaabo weynna ay u sii qaadaysaa ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Wixii uu saadaaliyey ayaana dhacay macalimu Mikel Arteta oo ka hor kulankan caddeeyey in Man City ay tahayba kooxda ugu awoodda badan qaaradda Yurub, in xaaladoodu aysan alfanayn. Arsenalna waxaaba bannaanka soo dhigay Raheem Sterling oo madax la helay banooni uu dadabka midig ka soo karoosay Riyad Mahrez. Halkaasi ayuuna ka yimid bilowga goolka koowaad ee kooxdii ka socotay qalcadda Etihad.
They're back in Champions League action soon. Straight away, Sterling in the middle.
Raheem Sterling ayaana sidaasi loogu caleema saaray in saddex kulan oo isxigta martina uu u ahaa Arsenal in uu ka dhalinayay gool horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Kooxda macalimu Pep ayaana maalinba maalintii ka dambaysa awooddeeda gaarka ah iyo quwadaheeda waxa ay baraysaa dunida tan. Sannadan iska badda ku guulaysiga horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ee xitaa waxaa shaki weyn looga qabaa ku guulaysiga Champions League oo ah tartanka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan qaaradda Yurub, islamarkaana ay horay ugu guulaysan. Haddii sida ay ku socdaan ay ku sii socdaanna, waxaa laga filan karaa koobab badan oo laga ciyaaro qaaradda Yurub. Arsenal ayaana laga badiyey afartii kulan ee ugu dambaysay Premier League oo ay la ciyaareen Man City iyagoo wax gool ah aanan dhalin. Tanna waa markii ugu horaysay ee kooxda ka dhisan waqooyiga London taariikhdeeda ay guuldaraysato, islamarkaana ay awoodi wayso afar kulan oo isku xigta in shabaqa ay ka soo taabato koox ay la ciyaarayso islamarkaana joogta mininkeedii. City ayaana noqotay kooxda keliya ee sidaasi u maamushay Arsenal si faca weynay. Waxaan ahay Maxamed Cabdirasaaq Tolman.